Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama wbacd. Qaala almualifu Abu Bakrin alaajuriyu raximah allah: akhbaranaa Abu Muxamadi Cabdullaahi bnu Saalixin albukhaariyu qaala xadahanaa Makhlad bnu alxasan bn Abi Zumaylin qaala xadahanaa Abulmaliix qaala kaana Maymuun bnu Mihraana yaquul: low salaxa ahlu lqur'aani salaxa annaas. Xikmad weeyaan uu leeyahay ninkaas taabiciga ah, Maymuun ibnu Mihraan. Haddii uu wanaagsanaa lahaa dadka ahlulqur'aanka ahu, dadkuna way wanaagsanaa lahaayeen. Waa dad lagu daydo oo la fiiriyo iyagu sida ay yeelaan, iyagu waxa ay sameeyaan. Marka iyagu hadday wanaagsanaa lahaayeen oo ay ku dayo lahaayeen qur'aanka iyo sunnada oo iska ilaali lahaayeen khaladaadka, dadku waa toosnaa lahaa, waa laga faa'iidi lahaa. Akhbaranaa Abu Muxamedi Cabdullaahi bnu Saalixin albukhaariyu qaal xadahanaa Cabdaة bnu Cabdiraxiim Almarwasiy qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Yaziid almuqri'u qaala akhbaranaa Xaywat bnu Shurayx qaala xadaanii Bashiir bnu Abi Camrin alkhawlaaniyu an Alwaliida bna Qaysin xadatahu annahu samica Abaa Saciidin alkhudriya yaquul: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: yakunu khalfun bacda siniin. Rasuulka ayaa alyiri buu leeyahay Abu Saciid, waxaa ahaa doona haray xun sanawaad kadib, sanooyin kadib. Adaa'u salaa, salaaddii bay dayaceen, yacni salaadday dayici doonaan. Waattabacuu shahawaat, waxayna raaci doonaan ama ay raaceen shahawaadkii. Salaaddiina waa dayaceen, shahawaadkiina waa raaceen. Fasawfa yalqawna hayan, waxay la kulmi doonaan dadkaasu hayan. Uma yakuunu khalfun yaqra'uuna alqur'aan, kadibna waxaa imaan doona koox kale oo heray ah oo kuwaas ka duwan, yaqra'uuna alqur'aan, qur-aankay akhrinayaan, laa yacduu taraaqiyahum, kalxamoodana ma dhaafayo qur-aanka. Qur-aankii bay akhrinayaan, qur-aankiina ma anficinin, ma ta'hiirinin, ma aysan fahminin. Labadaas kooxoodba waa kooxo xun weeyaan oo uu rasuulkii dhaleeceeyey sala allahu calayh wasalam fii hada alxadiid. Wa yaqra'u alqur'aana halaaa, waxaa qur-aanka akhriya uu leeyahay saddex kooxood. Saddexdaas kooxood baa qur-aanka akhrida. Waxaa qur-aanka akhriyaa un saddexdaas kama baxsana: mu'minun wa munaafiqun wa faajir. Mu'min iyo munaafiq iyo faajir. Faqaala Bashiirun: faqultu lilwaliid, Bashiir bnu Abi Camrin ayaa shiikhiisii weydiiyey, Alwaliid bnu Qays: maa haaulaa'i halaaa, saddexdaasu maxay yihiin marka? Faqaala: almunaafiqu kaafirun bihi. Munaafiqu qur-aankii waa ku kufriyey, isagu waa akhrinayaa, laakiin fii baatinihi ma rumaysno qur-aanka. Qur-aanka wuxuu akhrinayaa inuu muslimiinta kula noolaado, cuquubaadka ay saari lahaayeenna uu ka badbaado hadduu kaafirnimadiisa la jahri lahayo. Waalfaajiru yata'akkalu bihi, waa wax la yaab le weyaan. Ninka faajirka ah qur-aanka ayuu wax ku cunaa. Alfaajiru yata'akkalu bihi. Waa kala duwan taha marka dadka dhaqanka ay qur-aanka ka haystaan iyo qur-aanka waxa alla ugu talagalay. Waxaa Allah subxana wa tacala ugu talagalay in la akhriyo oo la fahmo oo la dhaqan geliyo oo ajrigiisana aakhira loo dib dhigo.
Ee aan adduunyo lagu cuninin oo uusan noqonin wax caamada looga faa'iidaysto. Alfaajiru yata'akalu bih. Laakiin waxaa og tihiin kii subac yaqaanaa subacaasuu ku qaraabtaa, kii ka badan yaqaanaa intaasuu ku qaraabtaa. Dadka gobolkood haddii la yidhaahdo ninkaasu diinkiisu waa naafic ama diinkiisu naafic ma aha, waxay ka fahamsan yihiin diinka ayuu wax ku cuni yaqaanaa oo wax loogu keenaa, kaasna wax looguma keeno. Diinka nafcigiisi wuxuu noqda marka in diinka wax lagu cuno oo ninkaas uu dabaal ku jiro. Bal dadka gobolkood haddii ay dareemi lahaayeen waxyaalaha gobolkood ay ku hadlaan, waxbay ka joogsa lahayeen. Xamaaqadii iyo caqli xumadii iyo faajirnimadii waxay gaartay qur-aankiiba inay meel uga dhacaan oo gobolkood si uu caamada wax uga shubo oo uu isaga leexiyo waxa baryaha u eg ayuu wuxuu yidhaahdaa haddii awgu samro aayaddu ma samarto. War aad u adag, khatar ah. Foolxumadii iyo baryihiibuu iska leexinaya isagu oo uu ka sheexaya, markaasuu qur-aankii ku gediyo uu leeyahy qur-aankaa wax baryaya inuu wax baryi maayo, anuu haddaan samri lahay qur-aankaabaan idiin samrayno. Isagoo baryihiisa lagama samraan weeye, maba samrayo isaga, qur-aanka ilahay buu caabaynhaya marka. Waalfaajiru yata'akalu bihi. Marka qofku inuu aad iyo aad isaga ilaaliyaa qur-aanka inuu u adeegsado ama diinka inuu u adeegsado wax adduunya lagu soo jiido ama adduunyo lagu kasbo. Waalfaajiru yata'akalu bih, laa xawla walaa quwata illa billah. Waalmu'minu mu'minu bihi, mu'minkuna waa rumaysan yahay qur-aanka. Saddexdaas kooxood ayaa qur-aankii akhriya, sidaas bayna kala yihiin. Xadaanaa Abu Bakr bn Abi Daawuud, yaa garanhaya ninkaas? Waanu soo mar hadda ka hore, waana sheegnay magaciisa. Xadaanaa Abu Bakr bn Abi Daawuud ya Cabdullaahi bni Abu Daawuud Asijistaani wiilkiisi weeyaan Cabdullaahi. Qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahima bnu Zayd, xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima bni Zaydin qaala xadaanaa Sacd bnu Salt qaala xadaana Alacmash can Khayhamata can Alxasani qaal marartu ana wacimraanu bnu Xusayni calaa rajuli yaqra'u suurata Yuusuf calayhi الsalaam. Alxasan Albasri fii Basra ayuu joogay Xasan, Cimraanna Basre ayuu joogay. Wuxuu leeyahay Cimraan iyo aniga yaa waxaan soo marna buu leeyahay nin akhrinhaya suuratu Yuusuf calayhi salaam. Faqaama Cimraanu yastamicu liqiraa'atih. Cimraan bn Xuseyn baa markaa istaagay oo wuxuu dhegaysanayaa ninkaa qur-aanka uu akhrinhayo. Falamaa faraga sa'ala, markii uu dhammeeyey suuraddii ayuu su-aal galay, waxay siiyaa ii kaalmeeyaa. Faاstarjaca Cimraanu waqaal intaliq fainii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha caza wajalla bih. Inaga kaxay buu yidhi ninkan, waxaan maqla buu leeyahay rasuulkii sala allahu calayh wasalam oo dhahaya ninkii akhriya qur'aanka waa inuu Allaah qur-aanka wax ku weydiistaa. Qur-aanka waa inuu Allaah wax ku weydiistaa, waxa uu ku weydiisanayo ay noqdaan wax aakhiro. Fainahu sayaأtii qowm yaqra'uuna alqur'aan yas'aluuna annaasa bih. Wuxuu leeyahay waxaa imaan doona dad qur'aanka akhriya oo qur-aanka waxay u akhrinayaanna ay tahay inay dad wax ku su'aalaan, dad wax uga aruursadaan, ku waleymaystaan. Ayib, ninkan marka qur-aanka wuxuu u akhrinayay in wax lagu siiyo ee wuxuu karay inuu intuu iska aamuso uu dadka baryo markaas isagoon qur-aan akhrin. Laakiin qur-aanka wuxuu akhrinayay waxa lagu siiyo qur-aanka akhrintiisa Ha lagugu soo dhoweeyo, wax kaluu ka lahay oo aakhira ma jiraan oo un adduunya ka goobahay. Waxadaثana Abu Bakr bnu Cabdilxamiid Alwaasiti qaala xadaثana Yacquub bnu Ibraahim Addawraqiy qaala xadaثana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Shariik bnu Cabdillaahi can Mansuuri can Khayhamata can Ilxasan qaala kuntu amshi maca Cimraana bni Xusayn axaduna aakhidun biyadi saaxibihi. Waxaan la socday buu leeyahay Cimraan ibnu Xusayn, midkeen midka kale ayuu gacanta haystay. Famararnaa bisaa'ilin yaqra'u lqur'aan, waxaan soo marnay nin tuugsanaya oo qur'aan akhrinaya. Faاxtabasa Cimraanu yastamicu alqur'aan. Marka waxa uu Cimraan istaagay isagoo qur-aanka akhrinhaya yuu istaagay, wuu sugay. Falamaa faraga sa'ala, markii uu dhammeeyey qur-aankii akhrintiisuu su'aal galay. Faqaala Cimraan: intaliq bina fainii samictu rasuula allahi sala allahu alay slam yaquulu iqra'u lqur'aan. Waxaan maqlay buu leeyahay rasuulka ilaahi sala allah alay slam oo dhahaya qur'aanka akhriya, was'aluu allaha caza wajalla bih, qur-aankana Allah subxaanah wa tacaala ku su'aasha. Faina bacdakum qowma yaqra'uuna alqur'aana yas'aluuna annaasa bih, waxaa idinka dambay doona qolo akhrinaysa qur-aanka oo dadka qur-aanka ku su'aasha, qur-aanka ku barida. Masaajid la yidhaha Aljaamic Alumawi oo Dimashq ku yaallaba waxaa ku yaalla waxay leeyihiin qabri weeyaan, qabrigana waxaa leh Yaxya bnu Zakariya, saasay iyagu leeyihin, saasay ka rumaysan yihiin. Masaajidku ku dhex yaalla. Marka shubaakooyin yaryaruu leeyahay oo ay u sameeyeen, qaybuna waa ku dawaafaydana, qaybuna lacagta intay duuduubaan duuduubaan ay shubaakada ka tuuraan ay leeyihiin yaa Zakariya, yaa Yaxya, yaa Yaxya, lacagtay tuurhayaan, waxbay weydiinayaan. Koox kalaa safan oo indhala qur-aan ay akhrinhayaan. Marka intay codka qurxiyaan oo isla kala jiidjiidaan baa dadku markay dawaafaan abbaar marmaraan ay u tagaan. Koox dhan waaye marka qofuba miday u tagtaa. Islaamaha iyo duqowtida iyo ilmaha intay soo kaxaystaan bay markay dawaafaan oo la dawaafaan abbaaray ula tagaan. Markaasay habro waxay dhihi: yaa sayidina sheekh, baarik lana caleyh, canugan yani ii barakay. Oo markaasuu canugii madaxa ka salaaxahaya, markaasuu qur-aan akhrinhaya, qur-aanka abbaar isa jijiidahaya. Markaasay 5 liiro u soo baxda mid. Markaasuu yidhi: maxay tahay yani waxaan maxay yihiin? Waxay tihi: 5 liiraat. Maa baqra 5 liiraat, Allah laa yubaarik laka. 5 liir ana wax kuma akriy, canugaada alla kuma barakay buu yidhi, iga wad 5 liir wax kuma akriyo. Ma baqra 5 liiraat, Allah laa yubaarik laka fii waladik, shilhu canii. Waa qayliye. Waxay meesha u fadhiyaan marka qur-aankaasay akhrinhayaan, akhrinhayaan, akhrinhayaan. Hadba qofaa loo keenhayaa, ii barakay, 150 si jeebkay ku dhacsanhayaan, intaasay u joogaan. Xadaثana Abu Cabdillaahi Moxamed bn Axmed Asawaniiti qaala xadaثana
الواسطي
maxaa ku qoran?
الواسطي.
Haye, wa kana ka saxsan marka Alwaasiti wey. Abu Cabdillahi Moxamed bn Axmed Alwaasitiyu qaala xadaثana Miqdaam bnu Daawuud Almisri qaala xadaثana Asad bnu Muusa Qaala xadaثna Cabdullahi bni Wahbin can ilmaadi bni Muxamed can Abaan can Anas bni Maliki qaal qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama yu'taa bixamalati alqur'aani yowma alqiyaama. Waxaa la keenahayaa kuwa qur-aanka sida yowma alqiyaama. Fayaquulu allahu caza wajal, wuxuu dhihi doona Allah subxaanah wa tacaala: antum wucaatu kalaamii, adinku waxaa tihiin kuwii xifdiyey kalaamkayga. Aakhudukum bimaa aakhudu bihi alambiyaa, waxaan idinla xisaabtamahayaa wax aan kula xisaabtamo ama waxaan idinku qabanhayaa wax aan ku qabto ambiyada oo aan ahayn waxyiga. Ha inta kale waa idinku qabanhayaa, maadaama adinku aad kalaamkaygii xambaarsanaayeen, ambiyaduna ay xambaarsanaayeen, sidii loola xisaabtamahayey markii laga reebo waxyiga yaan idinla xisaabtamaya buu leeyahy Allah. Laakiin xadiidkan waa xadiid matruuk uu ku jiro oo daciif jiddan ah. Abaan ibnu Abi Cayaash ninkaas ku jira yaa mushkiladaasna u keenay oo ah nin maaratay daciif jiddan ama matruuk ah. Qaala Maxamed binu Alxuseyn: fii hada balaagun liman tadabbara. Arrinkaas waxaa ku jira buu leeyahay gaarsiin liman tadabbara, qofkii u fiirsada ama ku tadabbura wax gaarsiin baa ku jirta. Fattaqa allah, oo markaa Allah subxaanah wa tacala ka gaashaanta, wa ajalla alqur'aan, qur'aankiina weyneeya, wasaanahu oo xifdiya, wa baaca maa yafnaa bimaa yabqaa, ee markaasna iibiya wixii tegahayo adduunye ah ku iibsada wixii baaqi noqonhayo aakhira. Wallahu caza wajal almuwafiqu lidalik. Baabu akhlaaqi almuqri'i ida jalasa yuqri'u liwajhi allahi caza wajala, maada yenbagii lahu an yatakhalaqa bih. Baabkan waxa weeyaan qofka qur-aanka akhrinahaya oo dadka u akhrinahaya akhlaaqdooda, akhlaaqdiisa markii uu fadhiisto isagoo akhrinhaya qur-aankii liwajhi illaahi caza wajal u akhrinhaya, markuu fadhiisto oo uu akhrinhayo qur-aankii oo uu u akhrinhayona liwajhi illahi caza wajal, maada yenbagii lahu an yatakhalaqa, maxaa habboon oo ninkaas u habboon inuu akhlaaq ka dhigto? Qaala Maxamed binu Alxuseyn raximah allah: yenbagii liman callamahu allahu tacaala kitaabahu, waxa u habboon ninkii Allah subxaanahu wa tacaala uu baray kitaabkiisa, fa axabba an yajlisa fi lmasjidi, ee markaa jeclaysta inuu fadhiisto masaajidka, yuqri'u alqur'aana lilaahi tacaala, ee qur-aanka akhrinaya oo Allah daraaddiisana u akhrinaya, oo yakhtanimu qowla nabiyi sala allahu calayhi wasalama, haniimaysanhaya qowlka nebiga sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaana kugu khayr badan midka qur-aanka baray, ninka qur-aanka bartay oo baray. Fayanbagii lahu, ninkaa marka waxaa u habboon an yastacmila min alakhlaaqi ashariifati maa yadullu calaa fadlihi wa sidqihi, inuu markaa qofkaas isticmaalo akhlaaqda midda wanaagsan oo tusinaysa ninkaa fadliga iyo sharafta iyo runta uu leeyahay. Yacni qof marka u diyaar ah inuu qur-aankii dadka baro. Waxaa muuqata marka masaajidana dadka wax lagu bari jiray o lagu taxfiidi jiray ee masaajidka soo fadhiista isagoo markaas doonahaya inuu qur-aankii dadka u akhriyo. Marka arrinkaas marka tusinhaya fadligiisa iyo runtiisana waxa weeyaan wa huwa an yatawaadaca fii nafsihi ida jalasa fii majlisihi walaa yatacaadama fii nafsihi, inuu tawaaduco hoos usu dhigo oo nafsadiisa uu hoos u dhigo markii uu fadhiisto meeshii uu fadhiisanayey oo uusan markaa nafsadiisu la weynaan. Wa uxibu lahu an yastaqbila alqiblata fii majlisihi, waxaanan u jeclaha buu leeyahay inuu qiblada qaabilo majliskiisa, meesha uu fadhiisto oo qur-aanka uu ku dhegaysto ama uu ku akhriyo, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama: afdalu lmajaalisi ma stuqbila bihi alqibla. Qowlkii nabiga u daliila buu leeyahay, Waxaa u fadli badan meelaha la fadhiisto meeshii qiblada lagu qaabilo, qiblada inuu qaabilo markaas. Wayatawaadaca liman yulaqinuhu alqur'aan, oo markaana uu u tawaaduco, isu jilciyo ninka uu qur-aanka barahayo oo uu u laqinhayo qur-aanka. Wayuqbila calayhi iqbaalan jamiilan, oo uu soo qaabilo soo qaabilitaan wanaagsan, isagoo muujinhaya inuu ku faraxsan yahay qur-aanka uu meerinhayo oo uuna culays ku ahayn qur-aankaasuu dadka u meerinhayo. Wayanbagii lahu an yastacmila maca kuli insaanin yulaqinuhu maa yasluxu limilihi. Waxaana habboon buu leeyahay inuu la isticmaalo nin kasta oo uu u meerinayo qur-aankii wixii isaga dadka la mid ah u habboon in loo meeriyo. Waa inuu dadka marka fiiriyaa nin walba intii u habboon oo uu xifdi karo ama uu baro karo, waa inuu u meeriyaa. Dadka isku si inuusan ka dhigin. Marka ida kaana yatalaqanu calayhi alsagiiru walkabiiru walxadathu walghaniyu walfaqiir, markii uu ka laqinsanhayey wey kii yar ama kii weyn ama kii dhexdhexaadka ah ama kii haniga ah ama faqiirka ah, intaasoo dhan inay wax ka bartaana dhici karto. Fayanbagii lahu an yuwafiya kula dii xaqin xaqahu. Marka waxaa u habboon inuu u oofiyo mid kasta oo xaq le xaqiisii. Wayactaqid alinsaafa, ee markaana uuna ictiqaadsan yahay oo uu ku dhaqmayo garsoorka. In kaana yuriidu allaha caza wajalla bitalqiinihi alqur'aan, waase haddii uu ula jeedo Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka talqiintiisa, hadduu ula jeedo wey Ilaahay. Falaa yanbagii lahu an yarfuqa bilghaniyi wayakhraqa cala alfaqiir. Marka ma habboona haddii marka meesha wuxuu u fadhiya ay tahay Ilaahay daraaddiis inuu u dhimriyo ninka dhaqaalaha haysta uuna ku adkaado ninka faqiirka ah. Ma habboona markaas ninka dhaqaalaha haysta oo uu dhaqaalihiisa wax ka damcahayo sibuu ula tacaamulahayo, midkan shilinku aan ka dhicinna si kale ula tacaamulhayo, kaas waa u dhimrinhaya, tartiib ugu meerinhayaa, kana waa isku adkaynhaya, hal ayad hadduu gafo inuu caayaa dhici karta. Maya. Fain facala haada faqad jaara fii ficlihi, haddii sidaa uu sameeyo buu leeyahay, markaa wuxuu xadgudub ku sameeyey ficilkiisii. Faxukmuhu an yacdila baynahuma, markaa xukunkiisu waxa weeyaan iyo waxa laga doonayo inuu cadaaladii usoo laabto uu garsoor u sameeyo dadka. Uma yenbagii lahu an yaxdara calaa nafsihi atawaaduca lilghaniyi waatakabura cala alfaqiir. Kadibna waxaa u habboon in uu ka digtoonaado nafsadiisa in uu isu jilciyo ninka haniga ah oo uu iska weynaysiiyo ninka faqiirka ah. Bal yakuunu mutawaadican, wuxuu noqonayaa nin isu jilciya, hoos isugu dhiga lilfaqiir, muqariban limajlisihi, soo dhoweeye marka fadhigiisa, meel fog iga fadhiiso aan dhihina soo dhoweeye, mutacatifan calayhi, u dhimriya, yataxababu ila allahi caza wajala bidalik, arrinkaas buu Ilaahay jacayl uga rajaynaya, inuu Ilaahay ku jeclaado, ku abaalmariyo buuba ka rabaa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Dawuud qaala xadaثna Isxaaq bn aljaraax aladaniyu wmuxamed bn Cabdilmalik addaqiiqiyu qaala xadaثna Jacfar bnu Cawni qaala akhbarana Abu Jacfarin alraasiyu can الrabiic bni Anasi fi qowli allahi caza wajala walaa tusacir khadaka linnaas. Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay walaa tusacir, ha leexinin, khadaka daankaada, linnaas, dadka ha u leexinin daankaada. Yacni qofka dadka gobolkood markii qof inuu la hadlo ama uu wax dhex maraan uu iska weynaysiinhayo uu ka weji dadbaabo, si caadiya uma fiiri karo. Marka daankaada ha ka leexin baa la yeliya dadka ha isla weynaan. Qaala yakuunu alghaniyu walfaqiiru cindaka fi lcilmi sawa. Ninkaa marka Rabiic bnu Anas ayaa aayaddaa inuu fasiruu rabaa.
Marka ulajeeddadii aayadduu fasiray, laa tusaacir khadaka linnaas muuna fasirin, laakiin aayadda ulajeedadeediibu wuxuu leeyahay waxa weeyaan ninka haniga ah iyo ninka faqiirka ah xagga cilmiga qaadashadiisa waa inay isku mid noqdaan oo isku si aad u soo dhoweydo ama isku si wax u barto. Ayib. Qaala xadaثana bnu abi Daawuud qaala xadaثana Bishr bnu Khaalidin alcaskariyu qaala xadaثana Shabaabatu yani ibna Sawaarin can abi Jacfarin alraasiyi can الrabiic bni Anasi can abi alcaaliyata fii qowli allahi caza wajal walaa tusacir khadaka linnaas. Meeshaan marka labada riwaayad waa iskhilaafsan yihiin, marka khilaafkaas in lasoo saaraan rabaa. Waa laba riwaayo oo isku meel u dhacaysa laakiin iskhilaafsan. Haye,
جعفر المنتقى، جعفر الرازي.
Jacfar ish?
الرازي المنتقى.
Jacfar ibnu Cawn can abi Jacfar.
أبو جعفر الرازي المنتقى.
Abu Jacfar. Marka lafdiga hore yaa iska leh?
جعفر بن عون.
Jacfar ibnu Cawn baa iska leh. Riwaayada dambena yaa iska leh?
شباب.
Sawaar. Marka riwaayada Shabaaba tafsiirka yaa iska leh?
العلي.
Abulcaaliya Alriyaaxi baa iska leh. Riwaayadii horeetona Arabiic ibnu Anas baa iska leh oo ah ardaygii Abulcaaliya. Marka marna tafsiirkii waxaa la siiyey Abulcaaliya Alriyaaxi, marna ardaygiisa Arabiic bnu Anas. Qaala Muxamed bn Alxuseyn wayata'awalu fiihi maa adaba allahu caza wajala bihi nabiyah sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku fasiranhayaa oo uu dhaqan gelinhayaa tacliimtaas uu dadka barhayo oo uuna kala soocaynin ninka faqiirka iyo ninka haniga ah, arrinkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku edbiyey nebigiisa sala allahu calayh wasalam waa inuu ka faa'iidaystaa. Xaythu amarahu an yuqariba alfuqaraa'a, meeshii uu amray Allah subxana wa tacala rasuulkiisa inuu soo dhoweeyo fuqarada. Walaa tacdu caynaaka canhum, Allah subxana wa tacaala saasuu rasuulka ku yiri, yaynan ka gudbin labadaada indhood xaggooda fuqarada, oo meel kale oo dad kale yayna u tallaabin, iyaga ha ka fogaanin, indhahduna yayna dhaafin iyaga, iyaga fiiri, la fadhiiso, iyaga waxbar. Kuwa marka kaa doonahaya iyagu inaad iyaga soo dhoweyso, fuqaradana aa cayriso, wax dan ha ka yeelo. Kuwan baad haysaa, kuwan ku gacan adayg. Id kaana qowmun araaduu dunyaa, qolo ayaa waxay ahayd inay doonahayaan adduunyada, faaxabuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam an yudniya minhu majlisahum. Marka waxay jeclaysteen, nebiga ka jeclaysteen meesha ay ka fadhiyaan iyagu inuu soo dhoweeyo, wa an yarfacahum calaa man siwaahu min alfuqaraa, oo uu kor uga qaado kuwa iyaga ka soo haro fuqarada ah waxba haysan oo nebiga ag dhooban, inuu ka fogeeyo ayaga meel gaarahoo dhow uu fariisiyo. Faajaabahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa maa sa'aluu, waxa uu ajiibay nebigii sala allahu calayh wasalam arrinkii ay su'aaleen uu ka yeelay. Laa liannahu araada addunya walaakinahu yata'allafuhum cala alislaam. Nebigu marka arrinkaasna kama ahayn adduunyo doonitaankeed, ee waxay ka ahayd kuwan inuu islaamkii ku soo dumo oo bal ay islaamaan kuwan, islaamnimuu la rabay. Faarshada allahu tacaala nabiyahu calaa ashrafi alakhlaaqi cindahu. Allah subxaana wa tacala marka arrinkiibuu soo galay, wuxuu rasuulkii tusaaleeyey akhlaaqda midda ugu wanaagsan Allah agtiisa inuu taas qaato. Faamarahu, taasuna waxay tahay, faamarahu an yuqariba alfuqaraa'a, wuxuu amray inuu fuqaradii soo dhoweeyo, wayanbasida ilayhim, uu u weji furaado, wayasbira calayhim, uu ku sabro. Kaas weeye marka akhlaaqda uu Allah jecelyahay agtiisana ka weyn.
Wa an yubaacida alaqniyaa aladiina yamiiluuna ila addunya, ee markaana uu iska fogeeyo kuwa dhaqaala haysta oo markaa iyagoo adduunyada u socda ama u leexanaya, markaas aan diinka danka lahayn, waxba inuusan u aabayeelin isagu. Fafacala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiina sidaasuu sameeyey sala allahu alay wasalam. Wa hada aslun yaxtaaju ilayhi jamiicu man jalasa yucallimu alqur'aana waalcilma. Kaasuna waa asal ay u baahan yihiin dhammaan dadka fadhiista oo dadka qur-aanka bara ama cilmiga bara. Miisaankaas waa inay ku dhaqmaan oo fuqarada haddiiba wax la soo dhoweynhayo ay soo dhoweeyaan oo aysan miisaan gaara siinin ama soo dhoweyn gaara ayna siinin dadka dhaqaalaha leh ama madaxda ah. Waa noqdo muhiima weyaan oo Ilaahay uu ku edbiyey rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, ummadduna inay uga dayato ka qaadato loo baahan yahay. Sidaas daraaddeed marka salafka markii ay axaadiida akhrinhayaan, hadday boqoradu ka dalbaan axyaanan inay wax u akhriyaan, waxay dhihi jireen: haddaad cilmi dhegaysanaysiin ama xadiis aa rabtiin inaad baratiin, meesha lagu akhriyo imaado. Gobolkood baa waxay dhihi jireen markaas dadka dadweynaha ah meel lama fadhiisan karno inagu. Markaasay dhihi jireen xadiiska dadka laguma kala sooco, ee haddaad wax dhegaysanaysiin ama ay idinka haydo doono inaad wax dhegaysatiin, dadweynaha la fadhiista, saasay dhihi jireen. Gobol walbaa lacag lagu sii jiray oo Cabdullahi bnu Idriis al Awdi baa nin boqoradii Cabaasiyiinta ka mid a intuu dhaqaalo badan jeebka uga shubay buu wuxuu yidhi: waxaan rabaa labadayda wiil maalin gaara inaad u samaydo oo aad wax barto oo aad keligood majliska siido, buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: saas miyaa lacagta ii siinaysay? 10,000 oo diinaar baad isiida, buu yidhi, tobankiina celis bay igan yihiin, hal diinaarna xadiiska rasuulka ku qaadan maayuu yidhi, oo ah dhaqaale aduu aad isiido aad dadka doonayso inaan majlis gaara kugu sameeyo dadkana ka ciriyo, maya, lacagtii uu celiyey. Wa yulzimu nafsahu dalika, arrinkaasna nafsadiisa ayuu ilzaaminhayaa, waa inuu arrinkaas nafsadiisa ku qabtaa, haddii ay meelo kale fiiriso iyo haddii ay hanqalta kale ku jiro iyo maya, waa inuu nafsadiisa ku qabtaa arrinkaas. Waase in kaana yuriidu allaha tacaala bidalika, waase arrinkaas wuxuu ka suurogeli karaa qofkaas nafsadiisana xakamay karaa markuu Allah ula jeedo cilmi. Haddii wax kale haddii ula jeeda nafsadiisa lama xakamay karo, markaas taagna u heli mahayo. Fa ana adkuru maa fiihi, waxaan sheegahay marka arrinkan waxa ku jiray oo axaadiid ah, liyakuuna annaadiru fii kitaabina faqiihan bima yataqarabu bihi ila allahi caza wajal, si uu u noqdo ninka kitaabkeena fiirinaya oo kan ah nin garanhaya waxa uu Ilaahay ugu dhowaanhayo caza wajal, yuqri'u lilaahi caza wajal, oo markaana Ilaahay daraaddiisa uu akhrinhayo caza wajal, wayaqtadii hawaabahu min allah, oo markaasna uu ka dalbahayo abaalmarkiisa Allah, jallat cadamatuhu, weynaantiisaa weyn, laa min almakhluuqiin, makhluuqiin aan marka abaalmar ka goobaynin. Halkaasaan ku joojina. Hada bilah towfiiq, sala allah wslam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslm.